Kulanti habboon dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso xaaladda guud ee dalka, dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee ay kaga adkaatay Itoobiya, iyo halka ay marayso xiisadda ka dhex aloosan Muqdisho iyo Addis Ababa ee ka dhalatay xadgudubka iyo damaca ay Itoobiya ku raadinayso qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland oo qabanqaabinaya shir ballaaran oo ka dhanaha madaxweynaha Somaliland, kaasoo ay kaga soo horjeedaan tallaabooyinkii uu qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey oo uu ka mid yahay heshiiskii baadilka ahaa ee uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyo inuu sidoo kale bilaabay ugaarsi ka dhanaha waxgaradka Somaliland. Xaalad cabsi ah oo soo wajahday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo dhowaan aflagaadeeyey dadka iyo dowladda Soomaaliyeed kadib markii ay soo gaareen xogo amni oo khatar ku ah naftiisa, sidoo kalena ay albaabada ka xiratay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo fariin muhiim ah u diray guud ahaanba haweenka Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishona waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee Luul Cabdicasiis oo uu horay u gubay saygeeda in muddo ahna ku jirtay qaboojiyaha. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ka kooban 30 qodob, kaasoo lagu faahfaahiyey xaaladda guud ee waddanka, sida xiisadda kala dhaxaysa Soomaaliya dalka Itoobiya iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada xoogga dalku ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Bayaanka ay soo saadhay dowladda Soomaaliya ayay kaga warantay kulamadii ugu dambeeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay galeen ee la xidhiidhay dagaalka dhinaca diblomaasiyadda ee ka dhanka ah Itoobiya. Dowladda ayaa sidoo kale war-saxaafadeedka ku xustay mowqifka Soomaaliya ee la xidhiidha xadgudubka Itoobiya iyo diidmada odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal ay kala hor yimaadeen heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay wada galeen horaantii sanadkani ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Odayaasha dhaqanka ee gobolka Awdal waqooyiga Soomaaliya ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesto damaca Itoobiya ee ah inay dekad ka samaysato xeebaha waddanka Soomaaliya, ayaa lagu xusay bayaanka ka soo baxay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa xustay inaan waxba iska bedelin mowqifkii ay dadka iyo dowladda Soomaaliyeed ka qaateen duulaanka ay Itoobiya kusoo qaaday madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed kadib markii ay heshiis baadil ah la gashay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasoo dhabaha u xaarayay in Itoobiya dhul laga siiyo xeebaha Soomaaliya, gaar ahaana Saylac iyo Lughaya, si ay Somaliland ugu bedelato cintiraaf ay ka hesho waddanka Itoobiya. Dowladda ayaa waxay kaloo sheegtay inay guulo muhiim ah ka soo hoysay dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee ay la gashay Itoobiya kadib kulamo xasaasiyaha oo ay madaxda caalamka iyo hay-adaha la yeesheen madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya intii ay taagnayd xiisadda labada waddan. Waxaa kaloo lagu yidhi bayaanka in ka badan 50 maleeshiyaad ah oo ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal milatari oo ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland, kaasoo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kaloo bayaanka lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tababar usoo xiray.
Cutubyo ka mid noqonaya ciidamada xoogga dalka, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Gorgor oo ka tirsan ciidanka qalabka sidaha ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu magaalada Muqdisho kula kulmay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, Mudane Andres Grafich, oo ay ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo xoojintiisa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay siihayaha danjiraha dowladda Maraykanka u fadhiya magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka ayaa sidoo kale magaalada Antaliya ee dalka Turkiga waxa uu kula kulmay madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, kaasoo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga ee la xidhiidha dhinacyada iskaashiga amniga, dhaqaalaha iyo difaaca. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha diblomaasiyadda Antaliya ka sheegay in xadgudubka Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya uu wiiqayo dadaalada caalamiga ah ee xasilinta marinada muhiimka ah oo ay ka mid tahay Badda Cas. Bayaanka ka soo baxay dowladda oo ahaa mid lagu soo koobayay kulamadii ugu dambeeyey ee ay galeen madaxda sare ee waddanka, lana xidhiidhay dagaalka dhanka diblomaasiyadda ee ka dhex aloosan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya, ayaa sidoo kale waxaa lagu soo qaaday khudbaddii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranku ka jeediyey meertada lixaad ee shirka Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada, kaasoo ka dhacay magaalada Nairobi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa guddoomiyey shirka wadatashiga guddoomiyaasha golaha wakiilada dowlad goboleedyada, kaasoo looga hadlay arrimaha dastuurka, ayaa sidoo kale lagu xusay bayaanka dowladda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa qaabilay wafdi ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Britain oo uu hogaaminayay Philip Barton, kaasoo looga wada hadlay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo xiriirka dalalka Soomaaliya iyo Britain. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale qaabilay danjiraha Qatar ee Soomaaliya, Mudane Cabdallah Saleemaan Al Nunaani, iyagoo ka wada hadlay xoojinta xiriirka iyo iskaashiga ka dhexeeyaha dalalka Qatar iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa-uud Aweys Jaamac oo wakiilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qeyb galay aaska iyo kulan ducaa oo jasiiradda Sinsibaar loogu sameynayay Allaha u naxariistee Alxaaji Sheekh Cali Xasan oo ahaa madaxweynihii labaad ee Jamhuuriyadda Tanzaniya oo dhowaan geeriyooday. Wasiirka cadaaladda iyo dastuurka Soomaaliya ayaa isaguna kulan la yeeshay xildhibaanad Fawsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa xilka guddoomiyaha Midowda Afrika. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta ee dalka Jabuuti, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo quseeya iskaashiga labada dhinac. Odayaasha dhaqanka gobolka Awdal ee gobolada waqooyi ayaa isku raacay in meel looga soo wada jeesta damaca Itoobiya ay ku doonayso in ay dhulxeebeed iyo dekadba kaga hesho badda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya xubin buuxda uga noqotay urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika kadib munaasabad ka dhacday magaalada Caruushe ee waqooyiga Tanzaniya. Wasiirada maaliyadda, qorsheynta, guddoomiyaha bangiga dhexe iyo mas-uuliyiin kale ayaa magaalada Nairobi uga qeyb galay shirka dib u habeynta maaliyadda dayn cafinta oo ay la yeesheen hay-adda lacagta adduunka. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed Sarreeye Guuto Sulub Axmed Firin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shir guddoomiyey shir looga hadlayay xoojinta amniga magaalada Muqdisho. Waa hagaag. Madax dhaqameedka Somaliland ayaa qabanqaabinaya shirweyne ka dhana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo ay kaga soo horjeedaan ficilada iyo tallaabooyinka Muuse Biixi uu qaaday muddooyinkii ugu dambeeyey, oo ay ka mid yihiin heshiiskii sharci darrada ahaa ee uu la galay dowladda Itoobiya.
Iyo sidoo kale inuu dhagaysan waayey fikradaha salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, sidoo kalena uu bilaabayba ugaarsi ka dhanaha iyaga. Odayaasha dhaqanka ee Somaliland ayaa bilaabay qabanqaabada shirweynahani loo bixiyey Badbaadada Somaliland, oo ay iskugu imaanayaan dhammaanba beelaha degan Somaliland, islamarkaana ka dhana Madaxweyne Muuse Biixi, kaasoo hadda cabsi weyn ku abuuray Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyey in shirkani beelaha Somaliland ay iskugu imaanayaan ay qabanqaabadiisa leeyihiin mucaaridka Somaliland iyo inta badan salaadiinta guud ee beelaha Somaliland, iyadoo shirka lagu tilmaamay mid looga tashanayo aayaha Somaliland, iyadoo marka uu furmo shirkaasina miiska lasoo saari doono ajandayaal ka dhanaha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi. Xisbiyada mucaaridka ee Somaliland ayaa sidoo kale fursada weyn ka dhex arkayaha shirkani ay iskugu imaanayaan salaadiinta waaweyn ee beelaha Somaliland si looga tashado mustaqbalka Somaliland iyo ficilada guracan ee Muuse Biixi. Shirkani waxaa qayb ka ah, sida wararku ay sheegayaan, diidmo ay odayaasha dhaqanku ka qabaan heshiiskii qarsoodiga ahaa ee Muuse uu kula galay magaalada Addis Ababa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, kaasoo dhigayay in 20 kilomitir oo ka mid ah xeebaha galbeedka Somaliland ee Saylac iyo Lughaye lagu wareejiyay dowladda Itoobiya, iyadoo Somaliland ay ku bedelanayso aqoonsi ay ka helaysa Itoobiya. Odayaasha dhaqanka ayaana aaminsan in madmadow badan uu ku jiro heshiiskaasi, islamarkaana ay kala hadleen Somaliland iyo Itoobiya oo aan si isku mid a warbaahinta ugu soo bandhigin waxyaabaha ubucda u ahaa heshiiskaasi. Salaadiinta dhaqanka ee Somaliland ayaa sidoo kale ka gadoodsan in Muuse Biixi uu dhagaysan waayey talooyinkooda la xidhiidha arrimaha quseeye heshiiskaasi, taa beddelkeedana uu bilaabayba inuu soo xiro ugaarsina ku bilaabo cid waliba oo kasoo horjeesata heshiiskaasi ama uga hadasha qaab nagatifa. Salaadiinta qabanqaabinaysa shirweynahani waxaa qayb ka ah odayaasha kasoo jeeda gobolada Awdal iyo Salal ama beelaha Samaroon iyo Ciise, kuwaasoo iyagu mar horeba dhammaantood caddeeyey mowqifka ay kaga soo horjeedaan heshiiskaasi baadilka ah ee qayb ka mid a dhulkooda lagu soo gelinaya cadowga Itoobiya. Salaadiinta beelaha kale ee Somaliland ayaa iyaguna aaminsan in godmadow uu kusii wada Muuse Biixi mustaqbalka Somaliland, isagoo horeyba u lumiyey gobolka Sool iyo beesha Dhulbahanti oo ka mid ahayd beelaha waaweyn ee ku midaysan Somaliland, halka iminkana uu doonayo inuu daaqada ka saaro beelaha Ciise iyo Samaroon kadib markii dhulkii ay deganaayeen uu ka iibsaday cadowga soo jireenka ah ee Itoobiya. Waxyaabaha shirkani uu daaran yahay waxaa kaloo ka mid ah xarig uu Muuse Biixi kula kacay qaar ka mid a madax dhaqameedka iyo amaro uu hadda bixiyey oo lagu daba joogo qaar ka mid a salaadiinta oo kasoo horjeestay heshiiskaasi lala galay Itoobiya. Waxaana odayaashu ay hadda istusinayaan in haddii sidani ay kusii socoto Somaliland ay kusoo hari doonto hal beel oo kaliya, taasina ay sannado badan dib u celinayso mustaqbalka Somaliland. Salaadiinta qaar ka mid ah beelaha ayaa shir hoose ku yeeshay hoteelka Beder ee magaalada Hargeysa, iyagoo isla meel dhigay goobta lagu qabanayo shirka iyo qaabka loo diyaarinayo shirkani, oo sidoo kale la doonayo in meesha lagaga tuuro Muuse Biixi haddii doorashooyinka dib u dhacaan, ayaa xukuumaddu ogaatay oo waxaa loo qeybiyey huteelada waraaqo digniin ah oo looga digayo in lagu qabto shirar aan xukuumaddu ogeyn, taasoo ka hor imaanaysa xorriyadda hadalka iyo dastuurka. Salaadiinta qorshahani isku imaatinka beelaha Somaliland diyaariyey waxaa ka mid ah suldaanka guud ee beesha Subayr Awal, Suldaan Xasan Suldaan Cabdulaahi, oo madaxweyne Biixi ay aada iskugu dhacsan yihiin, guddoomiyaha beesha Garxajiisa Suldaan Cismaan Caddegude, suldaanka Habar Jeclo Suldaan Cabdulaahi Suldaan Diiriye, Iyo suldaanka beesha Samaroon, Suldaan Saleebaan. Waxaana dhammaantood ay marar badan isku dhaceen Madaxweyne Biixi, oo qaarkood uu xabsiga dhigayba mar sii horreysay. Sidoo kale shirarka beelaha Somaliland waxaa lagaga hadlayaa arrinta magaalada Laascaanood iyo dhibaatadii Somaliland kasoo gaadhay halkaasi 25-ka bishii Agoosto ee sanadkii hore. Waxaa kaloo ay soo hadal qaadi doonaan salaadiintani, sida xoguhu ay sheegayaan, askarta tirabeelka ah ee ku xaraysan magaalada Laascaanood, kuwaasoo la qabtay bishii Agoosto ee sanadkii hore, islamarkaana ay ku jiraan saraakiil sarsare oo muhiim u ah Somaliland, iyadoo xukuumaddu aysan haynin wax tala iyo tawfiiqa oo lagu wajahayo maxaabiistaasi. Madaxweyne Biixi ayaa si weyn uga cabsanaya in shirkani bahda dhaqanka Somaliland ay kaga dhawaaqaan inay kalsoonida kala laabteen Madaxweyne Biixi, waxaana laga yaabaa in xukuumaddu diido in la qabto shirkaasi dhowaan salaadiintu ay ugu ballansan yihiin magaalada Hargeysa. Shirkani ayaa lagu wadaa inuu qabsoomo bisha Juun, iyada oo go'aamana laga gaari doono xaaladda siyaasadeed ee Somaliland iyo dhibaatooyinka ay wajahday Somaliland sannadihii dambe. Wararka ka imaanaya magaalada Muqdishona waxay sheegayaan in xaalad cabsiya ay soo wajahday safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya magaalada Muqdisho, kaasoo la sheegay inay soo gaareen xogo amni oo tilmaamaya khatar kusoo wajaha naftiisa. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiyaha Soomaaliya, Mukhtaar Maxamed Waare, ayaa dhowaan dib ugu soo laabtay caasimadda Muqdisho kadib markii isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa uu bixiyey waraysi uu ku aflagaadeeyey dowladda iyo dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena uu kaga hadlay xiisadda ka dhex aloosan labada dal ee ka dhalatay heshiiskii baadilka ahaa ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu la galay Muuse Biixi. Waraysiga uu bixiyey danjire Mukhtaar Maxamed Waare intii uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa waxa uu aad kaga caraysiiyey dadka iyo dowladda Soomaaliyeed, maadaama ay ku jireen hadallo gaf ah oo ka dhan ah waddanka Soomaaliya. Danjiraha Itoobiya oo asal ahaan kasoo jeedaha Soomaalida Itoobiya ayaa markii dambe raaligelin ka bixiyey waraysigaasi uu siiyey warbaahinta dalka Itoobiya, inkastoo la tilmaamay in raaligelinta dambe aanay u qalmin hadalladii gafka ahaa ee uu ku dhex adeegsaday waraysiga. Waxaana intaa kadib uu dib ugu soo laabtay safaaradda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in wixii xilligaa ka dambeeyey uu ku sugnaa xaalad ka gadisan midii markii hore uu ku joogay magaalada Muqdisho. Xogaha la helay waxay hadda sheegayaan in ciidamada Itoobiya ay aada u xoojiyeen amniga safaaradda dowladda Itoobiya ee magaalada Muqdisho, sidoo kalena safiir Mukhtaar Maxamed Waare uu maxbuus ku dhex noqday safaaradda, maadaama lasoo gaarsiiyey, sida la sheegay, xogo amni oo u sheegaya in khatar ay wajahayso naftiisa. Ninkani maadaama uu ahaa nin asal ahaan Soomaali ah, waxa uu markii hore kulamo kala gadisan iyo wada sheekaysi la yeelan jiray siyaasiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo albaabada kasoo xirtay wixii ka dambeeyey markii uu hadallada gafka ah ka jeediyey magaalada Addis Ababa. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa u diiday safiirka Itoobiya inuu ka qeyb galo kulamada ay la yeelanayso danjirayaasha dalalka caalamka u joogaha caasimadda. Taasi waxay ka dhigtay safiirka Itoobiya inuu maxbuus ku dhex ahaado safaaradda, sidoo kalena aada loo ilaaliyo amnigiisa oo xitaa bannaanka uu wax ka doonan kari waayo. Waa tahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa fariin u diray haweenka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey munaasabadda maalinta haweenka adduunka. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey doorka muhiimka ah ee haweenka Soomaaliyeed ay kaga jiraan bulshada, dhaqaalaha dalka iyo samata bixinta qoysaska Soomaaliyeed. Dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Si gaar ah waxaan ugu hambalyeynayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku bogaadinayaa dadaalka ay ugu jiraan halganka dalka lagaga xoreynayo khawaarijta iyo halganka ay ugu jiraan horumarinta hagaajinta qoysaska Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxa uu madaxweynuhu ku dheeraaday doorka shariifka ah ee gabdhaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin gulufka dagaal ee ka dhanka ah khawaarijta, taasoo uu sheegay inuu si weyn ugu bogaadinayo gabdhaha Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu aasay Allaha u naxariistee marxuumad Luul Cabdicasiis, oo in muddo ah meydkeedu uu yaalay magaalada Muqdisho kadib markii uu dab qabadsiiyey ninkii iyada qabay. Luul Cabdicasiis ayaa dabayaaqada bishii Janaayo ee sanadkani ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib markii ninkeeda uu gubay, sida ay dhowaan sheegtay maxkamadda gobolka Banaadir. Meydka Luul Cabdicasiis ayaa laga soo saaray qaboojiyaha isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, halkaasoo lagula tukaday salaadii janaasada. Luul ayaa halkaasi taalay tan iyo markii ay u geeriyootay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray dab uu qabadsiiyey ninkeeda, iyadoo ku sugnayd gurigeeda oo ku yaala caasimada Muqdisho. Allaha u naxariistee marxuumadda ayaana lagu aasay xabaalo ku yaalaha deegaanka Jasiira ee duleedka koonfureed ee magaalada Muqdisho, halkaasoo ay dadweyne badan kaga qayb galeen. Si kastaba, aaska marxuumadda ayaa kusoo beegmaya maalmo uun kadib markii maxkamadda gobolka Banaadir ay dil toogashaha ku xukuntay Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ahaa ninkeeda, kaasoo muddo maxkamadayntiisu ay socotay iskuna dayay inuu inkiro faldambiyeedka u galay. Wararkii ugu dambeeyay Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.